Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo maanta hortegey guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay inay warqad u gudbin doonaan ururka Jaamacadda Carabta, taas oo ay ku caddayn doonto mowqifka ay xukuumadda Somaliland ka qabto warqad ay dhowaan u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta, warqadaas oo ay dowladda Soomaaliya kaga cabanaysay heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya. Waxaana ka mid ah hadallada wasiirka.
Horta waxaa laga hadlayaa waa dekeda Berbera. Dekeda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka aynu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaanaa aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqda waxa weeye, Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa, cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeena aynu kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno. Guddiyo oo ku jiraa ma jiro. Heshiiskii hore innakiyo aynu Dubai wada galayna waa sidiisii. Heshiiska imika qoladaynu la galay waxa weeye shareholder agreement baa la yidhaha. Isagu wuxuunbuu ka hadlayaa un shareska, laakiin concessionska iyo termska waa kuwoodii wey, sidoodii weeye.
Dhan kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaa sheegay inay baaqdeen wadahadaladii la filayey inay dhowaan ka furmaan waddanka Jabuuti, wadahadalkaas oo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadallada wasiirka.
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaan noqonin, laakiin wakhtigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bishu ay dhammaatana waynu eegayna duruufta marba siday tahay inuu la bilownayo in kale.
Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.